Hadda aniga beeshii aniga ka dhashtay xildhibaan hataa kuma laha baarlamaanka. Maxaa dastuur lagu ansixiyaa marka? Kuma tirsan Soomaali, uma tirsan baarlamaanka. Ma Raxween iyo Abgaal iyo Habargidir ma iska leh?
Walbo isfaham waa horta, ama dawladda hadda dhisan ama dadkii hore soo shaqeeyey hadday isu yimaadaan.
Hal qof anaa hogaaminayo, anaa saan yilaa, wax lalaaya ma jidho horta.
Madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo ay kulamo kula qaadan doonaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo inta la og yahay isna si weyn u sulugsan hanaanka dhammaystirka dastuurka oo xilligan ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Shalay sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan mudaxiileedkan, lagu dhammaystiri doono dastuurka, isla markaana aanu jirin cid loo istaagi doono. Shacabka ku dhaqan magaalada
Niya waa soo dhaweynaya madaxda horta ee kolleyba waxay ku shirayaan midnimada iyo arrimaha Soomaaliya hadda khilaafka ka taagan unbay hadda meesha iskugu tagayaan. Marka waan soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaan leenahay madaxda. Kolley meesha hadday iskugu tagtan, hadday meeshaas iskugu tagteen, haddii tahay mid Soomaali horumarkeed iyo wanaaggeeda ka shaqaynaysa hadday tahay, waan idin soo dhaweynaa. Haddii ay tahay Soomaali kala tageeda, hadday meesha isu tagteen, Ilaahay idinka idinku koobaan leenahay. Laakiin dad mas-uuliyiinaad tihiin, madax horey u soo maray dalkan, wax soo madax ka soo noqday, dhib iyo dheeftiisa og, shacabka Soomaaliyeed maanta inay dhibaataysan og, inay macnaha maanta siday ayaga dantooda ku jirto keliya ay si fiirinin, wixii xal Soomaali u ah waa inay ka tashadaan oo go'aan ku gaaraan oo lagu wada tashadaa. Nimanka hadda kursiga fadhiya iyo nimanka aan fadhinaba iyagoo muuqif ah Soomaali isu jecel inay dastuurka la sheegay in la ansixiyo. Shacabka Soomaaliya haddana taasaan soo dhaweynaa annaga, wax khilaaf ahna soo dhaweyn mayno. Sax, waa abuuri kartaa nin walba horta macnaha haddii ay yidhi tayda unbaa soconayso, horta wax hagaagaya ma jiraan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo geeljira hoosaa loo dhaqaa. Xasan Sheekh shalay markuu asaga bannaanka taagnaay looma dhamo ubuu taagnaay. Ragga maanta bannaanka taagan waxay taagan yihiin looma dhamo. Marka haddii nin walba yidhaa looma dhamo, horta meesha waxba hagaagi maayo. Ani dastuurkan waxaa umaleeyaa mid in macnaha maanta Soomaali hor loogu wadoono ilama ekaba, waayo qof kastaba hadduu markuu dibidda istaaga hadduu leeyahay looma dhamo, kii oo kursiga fadhiya inuu leeyahay waa la dhammaystiraa. Hadda aniga beeshii aniga ka dhashtay xildhibaan hataa kuma laha baarlamaanka. Maxaa dastuur lagu ansixiyaa marka? Beesha aniga Garraan ka dhashtay, beesheedii xildhibaan hataa kuma laha, kuma tirsan Soomaali, uma tirsan baarlamaanka. Ma Raxween iyo Abgaal iyo Habargidir ma iska leh? Soomaali inay u dhamaataa, inay u dhantaa la rabaa, mogtahay. Madaxweynaha in waxaa la rabaa Soomaalida inay meesha horta isu ay dhan tahay oo ay tahay dad wada dhan oo isku ogol ah. Laakiin qabiil dhanaa ka maqan meeshaas, qabiilyo badanaa ka maqan, hataa ka keenay maahan, qabiilyo badanaa ka maqan baarlamaanka. Aniga hadda wax igama tashan ma jiraan. Xamarna waa deganahay, waana ku dhashay, waatan inta Shabeelladan hoosaan ku dhashay aan deganahay. Baarlamaanka wax igama tala ma joogaan. Madaxweynaha shalay waa maqlaa warkiis, waa la ansixinaa dhahay. Dee gobollo badanaa maqan oo dadkooda aan joogin halkaas, sidee ku ansixinaya markaas? Ma noqonaysa ansax? Ansax ma noqonayso. Waxaa la rabaa inaad dib laisu baaro oo Soomaalida laisu keeno, qofkii tabasho qabo inaa macnaha tabashadiisa la xalayo. Maxaan ku leeyahay, qof walba macnaha Soomaalida ninba Ilaahay dabeecdow siiyo, soo ma? Dadkan waxaa u baahan tahay in lasugu keeno, maahan inaa maasha dastuurka inuu dad kala geeyo maaha. Annaga haddeer inaa hadda maanta la yidhaha dastuur baa la ansixinaya, qolona tira waa la ansixinaya, qolona la ansixin maa. Haddee tira Soomaali aqli ma laho, aqligeeda waa habad. Haddee tira nin walba dhinac ka soo jeedsanaa, habadaa bilaabanaysa, masaakiintana barakacaysa, raaxadan Xamar loo wada joogi maayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay dastuurka ha ku fududaanin. Dad badanaa maqan, aniga ka koow ah, beesheeda ka koow ah, baarlamaanka kuma jiri, kuma kursi wax ima tilaataa ma joogaan. Iska daa dastuur ha noo dambeeya. Mideeda kale waxaan leeyahay madaxweynaha dastuurka ha ku fududaanin. Dadka kaa soo horjeeda oo maanta ku leh waa dastuurkan lama ansixinayo ilaa dadka wada ay wada hadlaan oo la wada heshiiyo aan la leeyahay. Madaxweynaha waxaan leenahay dastuurkan hana ku fududaan, xildhibaanadan iyo ku waalin. Waxaad tidhaahdaa deji bahashan, dadkan isu keen, gogol nabadeed u dhig, wada heshiisii, Soomaaliya is ogolle, dastuurkaa ku ansixi.
Safarkooda waxaan u arkaa mid soo kordhi doono wanaag iyo sharaf oo waddanka. Markaa kadib horta dadkan wax badan bay soo qabteen, waxay arkeen haddana waxyaabihii dhaliil keeni lahaa way arkeen. Waxaa laga yaabaa dhaliishay arkeen in ay saxaan iyo qaladaadkii ayaga hore aaga soo dhacay inay hadda ay saxaana laga yaabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maya, dastuurkan wuxuu ka dhexeeyaa Soomaaliya oo dhan, waxaana wanaagsan inay Soomaaliya oo dhan ay ka tashato oo go'aan ay ku wada gaarto. Laakiin Hal qof ama laba qof ama saddex qof ama afar qof oo meel iskugu timid ma dastuurka wax ma ka bedeli karaan, mana sixi karaan. Maya, qalalaasa ma dhici karo, sababtoo ah haddaa wax walba isfaham waa horta. Ama dawladda hadda dhisan ama dadkii hore soo shaqeeyey hadday isu yimaadaan oo ay wada hadlaan, waxaa imaanaya wanaag. Wada hadalkan wuxuu keenaa wanaag, laakiin wada hadalka haddaa la xumeeyo waa xumaanaa, haddaa la sameeyana waa samaanaa, laakiin wanaag baan sugaynaa anaga insha Allah.
Wallaahi dastuurka horta qof keliya wax maaragtaa hogaamin karo ma aha, waayo Xasan Sheekh Maxamuud hadduu oo maaragtaa dastuur keligiis hogaaminayo wax sahlan maaragtaa ama wax fudud maaha keligii hogaamin kara, waayo dastuurka maaragtaa maamul goboleedyada, madaxweynayaasha hore iyo baarlamaanka wax dhan waxaa fiican in maaragtaa labada hogaansamo dhexda lasoo dhigo, balse keligiigaa wadaa ama keligiigaa Soomaali dhaqaa wax soconaysa maaha. Soomaali waa mid, waa hal maaragtaa wax walba maaragtaa madaxweyne aad tahay, madaxweyne waa tahay, wax walba aad qabanayso maaragtaa in maaragtaa maamul goboleedyada, madaxweynayaasha hore in maaragtaa lasoo maaragtaa la tashato, waayo ani keliya wax samayn wax soconayo maaha. Kaliya haddaa samaynayso wax waa is wada raacaysaan, waayo wax kaliyaa samayn karto malaha.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku jiraan inay dhammaystiraan dastuurka dalka, ayadoo taasi xilligan ay si weyn khilaaf u dhex dhigtay madaxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.